Horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan sidoo kale idinka raali gelinayaa wakhtiga yar ay nagu yimi ina dib u yaro dhacnay oo aynu sugaynay, aynu isyaro sugaynay. Guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka, saraakiisha kala duwan ee ciidanka bileyska iyo asluubta, hay-adaha madaxa bannaan, xeraaye ku-xigeenka, la taliyaha maxkamadda sare, ururada saxafiyiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kaleba, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Ugu horeyn, maanta ujeeddadeennan ama kulankan ujeeddada isugu nimi waxa uu daaranaa, ma aha markii koowaad ee uu komishinku kulankan oo kale soo qabanqaabiyo, waa marar kala duwan ayuu qabtay kulamo noocana oo lagaga hadlayo arrimaha saxaafadda iyo xuquuqaadka ay leeyihiin saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Ujeeddooyinka ugu waaweyn laga leeyay waxa weeye sidii la isugu soo dhoweyn lahaa ama mar walba loo sixi lahaa caqabadaha iyo galdaloolooyinka jira marka la sheegayo dhanka saxaafadda iyo hay-adaha sharci fulinta. Komishinka doorkiisu waxa weeye waa isku soo dhoweyn iyo in lagaga hadlo mar walba caqabadaha jira iyo sidii loo sixi lahaa. Sidaynu ognahay, saxaafaddu waxaa la yidhahdaa iminka waa tiirka afraad ee qarannimada, waxaanay door muhiima kaga jirtaa runtii sidii ay Somaliland iyo, maxaa la yidhahdaa, fulinta, maxaa la u gudbin lahayd qaabka quruxda badan ama sawirka quruxda badan ee Somaliland waxyaabaha ay qabsato. Sidaas si la mid ah, komishinku kulamada noocan oo kale markuu qabanayo waxay tahay ujeeddadiisa in dhinac walba, hadday tahay hay-adaha sharci fulinta iyo hadday tahay saxaafadda iyo hadday tahay bulshada, in dhan walba ay ogaadaan waajibaadkooda iyo xuquuqaadkooda, si meesha looga saaro caqabadaha soo noqnoqda ee kala haysta ama had iyo jeer ku yimaada arrimaha saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Komishinku waa hay-ad qaran oo sidaynu ognahay u dhexa dhammaan hay-adaha dawliga iyo hay-adaha kale ee ku howlan fulinta xuquuqaadka ama sida saxaafadda oo kale. Sidaa daraaddeed, mar walba waxa uu yahay doorkiisu isku soo dhoweynta iyo in laga wada hadlo mar walba caqabadaha jira ee haysta saxaafadda iyo caqabadaha ka yimaada iyaga laftooda saxaafadda ee, maxaa la yidhahdayey, iyaga laftoodu door ku leeyihin. Marka kulamadan ujeeddooyinkan waxa weeye inaynu ku saxno caqabadaha jira iyo galdaloolooyinka jira. Waxaynu ognahay wakhtigan waxaa soo socda doorashooyinkii, waa wakhti xasaasi ah oo had iyo jeer loo baahan yahay doorka saxaafadda, qaabka ay u ilaalinayso xuquuqaadka bulshada, qaabka ay u ilaalinayso sawirka guud ee Somaliland ay ka bixinayso iyo siday uga qayb qaadanayso hanaanka, maxaa la yidhaahdaaye, dimuqrasiga ee Somaliland inuu noqdo mid qurux badan. Sidoo kale hay-adaha sharci fulintu iyaguna sidaas oo kale inay noqdaan qaar fahansan oo ilaaliya xuquuqaadka ay leedahay saxaafaddu, iyaguna ay fahmaan waajibaadka ay leeyihiin. Sidaa aawadeed ayuu komishinku mar walba ugu soo celceliyaa isfahanka la isugu keenayo saxaafadda iyo hay-adaha sharci fulinta inay noqdaan qaar laysku soo dhoweeyo oo runtii qolo waliba ay fahanto waajibaadkeeda iyo xuquuqaadkeeda. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda UNDP oo uu nagala joogo Cabdisalaan, oo mar walba naga taageera iyaguna fulinta kulamada noocan ah sidii aynu u fulin lahayn ee la isugu keeni lahaa iyo EU-da labadaba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idiin soo dhoweynayaa. Waxaynu markaa qaadan doonaa wakhti kooban, ma aha tababar, ma aha, waxa weeye waa discussion ama inaynu ka doodno un caqabadaha jira, sidaasi lamida aynu helno xalkoodii. Waxaa inoo jiri doona marka furitaanku dhammaado panel discussion ay ka qayb geli doonaan biliiska, xeer ilaalinta, ururada saxafiyiinta, looyarada, oo halkan dood yar oo kooban ah oo qof waliba uu fikirkiisa uu ka dhiiban doono. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadnaqayaa qaabka fiican oo uga soo qayb gasheen. Inta dambena wayna soo gaadhaysaa inta aynu wadno shirka aynu ku jirno iyo furitaanka. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.